Ardaydan qalin jebisay ayaa waxaa la baray xirfadaha gacanta sida toornooyinka lagu shaqaysto, sida loo ganacsado iyo xisaabaad iyo qorista iyo akhrinta afka Soomaaliga iyo xirfado kale. Waxayna waxbarashadaasi u socotay 6 bilood. Ardaydan qalin jebisay ayaa waxaa la guddoonsiinayey abaalmarino kala duwan oo ay ka mid yihiin shahaadooyin iyo qalab. Waxaa kaloo la siiyey ardaydaas lacag loogu talagalay inay ganacsi ku abuurtaan. Xafladan lagu qabtay xarunta dhallinyarada ay dhistay xarunta GECBD waxaa ka soo qayb galay duqa degmada Gaalkacyo, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug, madaxda xarunta wacyigelinta iyo nabadda, madax matalaysa hay'adda UNDP, xubno ka socda hay'adda SFS iyo weliba maamulka xaafadaha Gaalkacyo. Ugu horreyntiina waxaa xafladaas hadalla kooban ka soo jeediyey duqa degmada Gaalkacyo, Siciid Cabdi Faarax.
Maanta waxaa ii sharafa inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee qiimaha leh ee dhallinyaradan oo awal suuq joog ahayd ama iskuulladii ka haray ayaa hay'ado kala gedisan dowladduna ay ka dambayso waxay u fidisay in loo furo barnaamij wacyigelina. Waxay bilaabantay Nofembar 15-keedii sanadkii hore, waxay soo gebagabowday Juun 30-keedii. Halkaa waxaa garan 8 bilood weeye, laakiin 6 bay shaqadu socotay. Waxyaabaha la baray waxaa ka mid ah duruus inay qaataan oo duruusta caadiga ah. Kadib waxaa loo gudbiyey in farsamooyin la baro. Ugu horrayntood dhammaantood waxaa la baray ganacsiga. Waxaan idinku boorinayaa oon ka hadlayaa in maanta tubtii wanaagsanaa baad qaadeen inaad sidaa ku socotaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdulaahi Ferey oo ka socda xarunta wacyigelinta iyo nabadda oo ah halkay ardadu wax ku baranaysay.
Annagu waynu garanaynaa dadkaani waxay ahaayeen, walaalayaal, 225 qof ayaa loo habeeyey inay meeshaas ka faa'iidaystaan oo waxbarashada loo diyaariyey. Dadkii la odhan lahaa dadkii xulka ahaa oo adkaysiga iyo duruusta qaadashadeeda iyo dhabar adayga sameeyey oo nasiibka u yeeshay in wixii meesha loo yimid ay ku mintidaan, waxaan idin ogeysiinayaa in ay ka mid yihiin ama yihiin dadka halkan fadhiya oo ardada ahi dadkii noocaas ahaa. Tixgelinta ay leeyihiinna haddeed waa midda maanta wixii awal lagu wada hadlay iyo wixii looga ballanqaaday oo ay ka mid ahayd tababarkooda markay dhammaystaan in tixgelin la siiyo wixii ganacsi loo furayo iyo wixii farsamo loo dirayo, in markaa loo kala hufo ama maaragta loo kala tilmaamo. Iyadii baynu maanta u fadhinaa, waa Ilaahay mahadiis.
Waxaasna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug, Farxaan Cali Xaad.
Saaka waxay la tahay waxyaabihii inta badan aan u soo samraynay oo aynu ka wada shaqaynaynay guud ahaanteeda, qof keliya kama uusan shaqayn, ama arday ha noqoto ama waalidiin ha noqoto ama mas'uuliyiin kaleba ha noqotee iyo macallimiintii iyo qoladii DSC daba guusheedii baan joognaa. Runtii ardayda aad baan uga mahad celinayaa dulqaadkay sameeyeen. Waxaan runtii aad ugu farxay laba kelmadood oo midna uu yidhi ninka la yidhahdo Siciid oo Dayla iyo ardaygii ka tegay hadda meesha. Labadaba waxay sheegeen shaqadii iyo wixii la baray arday ku shaqaysatay in meesha laga helay. Waa shay lagu farxo waay, waa qayb ka mida guusha aan gaarnay.
Xaad. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin iyo ganacsato lagu casuumay xafladaas oo waxqabadyadaas ku lahaa. Ugu dambayntiina ardaydan ayaa waxaa la guddoonsiiyey si kooxa kooxa ah lacag loogu talagalay inay ku ganacsadaan, taasoo ardaydan aad u farxad gelisay, waxaana hadda u bidhaamay oo u iftiimay mustaqbalkooda mugdiga kaga jiray. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.